Magaalada Hargeysa oo ka mid ahayd goobaha ay sida weyn ugu soo bandhigayeen ururada siyaasadda Somaliland taageerayaashooda iyo cududooda taageero ayaa maanta waxaa lagu qabtay madaxtaabashada 1000-ka qof ee ka mid ah shuruudaha ay soo bandhigeen guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda Somaliland. Urur siyaasadeedka Kaah ayaa ka mid ahaa ururadii saaka wacdaraha muujiyey. Xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Kaah uu ku leeyahay magaalada Hargeysa waxaa hiirtii hore ee saaka isugu yimid kumanaan kun oo qof oo ka mid ah taageerayaasha ururkaasi, kuwaas oo muujinaya cududa taageere ee u hayaan ururkani. Xarunta dhexe ee ururkaasi waxa ay taageerayaashu ku soo bandhigeen dhoolatus, dabaaldeg iyo weliba sidoo kale markii ay soo gaadheen madasha ay ku diyaarsanaayeen taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda Somaliland oo tira koobaya taageerayaasha oo ka koobnaa kumanaan kun oo qof, islamarkaasina aanay suurtagal ahayn in lagu tiriyo saacado kooban. Waxay guddiga diiwaangelinta ururada iyo ansixintu ay saxeexeen in xarunta dhexe urur siyaasadeedka Kaah ay isugu yimaadeen in ka badan labanlaab taageerayaashii looga baahnaa inuu madashaasi keeno urur siyaasadeedka Kaah.
Aad baad u mahadsantahay, adeer. Thank you, thank you.
Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa taageerayaashiisa mid mid ugu mahad celiyey saaka markii ay ka soo qayb galeen munaasabadda madax taabashada 1000-ka qof ee ka midka ah shuruudaha ay soo bandhigeen guddiga diiwaangelinta iyo ansixinta ururada siyaasadda Somaliland.